Dhegeystayaal, saaxiibayaal, wallahi daraamada baa bal fiiriya.
No, style TikTok baa u baahnaan wallahi bilahi gabadha.
Ilaahay baan idinku dhaariya, daraamada u xiisna fiiriya.
Dalaamooyinka.
Am yam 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 wallahi istaahil waa funny wallahi.
Style waa funny, marka funnynimadeedaasay ka xun yihiin, qosolka ay qoslayso.
Haa wal daraamadaas iska daawan lahaayeen.
Waxay horta Soomaalidu qof faraxsan ma arki karaan, maba arki karaan ba. Haddaad qososhid cadow baad yeelanaysaa, haddaad faraxdid cadow baad yeelanaysaa. Farxaddeeda yar bay u quri laayihiin. Can you imagine?
Dheer buu quudhayn.
No, waa soo laabanaysaa maray soo laabato oo istaahil qofku intuu nool yahay aaladan dhinac uguma bixi maayo. Markuu dhinto
Walaahi ani waxay walaaqanays ayada u taalaaya, laakiin da'da waa idinku diida, ma fahanteen? Haa, aniga da'daas ma aqbalin.
Dadkani waxa ka qaldan aaladda qofka ka saareen War wax laga saari karo male qofku markuu dhinto wuu ku dhici karaa aaladda.
Miyo wallahi daada way jirtaa. Istaahil ma haddii 5 sano ka hor yarab ay ahaan lahayd qof aan waqtigan imika ay jirta aan wax iska bedeli jirin kadib imika dad badan waxaa jira 21kii 5 sano ka hor laga soo wareegay ilaa hadda waxooga aan isbedelin. Dadkaasoo kale waxaa dhihi lahaa waa dad waaweyn, da'doodu ma isbedesho qofka markuu weyn yahay. Laakiin walaal gabar yar bay ahayd wallahi daaranta horta Ilaahay baa kugu dhaariyay inaadeer 2021kii soo mayana gabadhanaya.
Ah.
Fiidiyoyadeedii way yar tahay wallaahi.
Anigu waaba dhali karaa aniga 41 baa aniga ma kaa dhaqan.
Markii Soomaaliya joogtay xitaa waan arkay. Iyo markii Sacuudiga lagu riixayay
Maxaa tiri gaadayo mataan?
Aniga 41 baan jiraa, waa dhali karaa iyada.
Sacuudigana waan
Aniga laftayga waan dhali karaa, waana ka dhali karaa, laakiin dhibaatada waxay ka taagantay mataqaanaa?
Sax.
Odayaasha anigoo kale ah gabadhan intii waxa weeye ay u noqon lahaayeen waxa weeyaan nin gaaweyn baa ku dhaqi kara.
Ah, may waa marka waa run waa wallahi bilahi waa dhaqmi lahaa.
Fiican. Ninka istaahil xanaanay u baahan tahay.
Oday u baahan tahay.
Xanaanay u baahan tahay. Nin habsigay u baahan tahay.
Dumarka 50 ka jira kulli way dhali karaan.
Fiiri. Hal mar ii kaadiya.
Istaahil ma
Istaahil waxay u baahan tahay idii sheegaya. Waxaan maanad arag istaahil inta badan markay nimanka dee kolley labada nin ee anigu waan ku arkay kan iyo kan kii hore ay dee iyadu ay iyadu mataqaanaa dumarka waxay inta badan dhahaan shaqadiisii bay haysaa bay dhahaan moogti dumarku markay gabdhaha kale yara ay community ku karbaashayaan.
Waa ciyaal bay ahayn
Istaahil maxaa sameynaya shaqadii ragga hayso oo ay ninkii iyadu marwalba soo jiito oo ay dhudhunkato nin sida u naxariistay weyday. Iminka aniga haddii aan waxa weye istaahil mataqaanaa hawsheeda markay dhammaato habbaan siinayaa, waan xambaarayaa, waan kilkileenayaa, qoortan kolba ka yar dhunkanayaa, dhexdan ku dhegdhegayaa. Waxaan iyadu ninkii ka raadinaysa maaragta.
War aniga waa idinka sii tegayaa, may maqashaane mooha.
Dee sugda waan joojiyey.
Maya maya, waa idinka sii tegayaa aniga, kheyr badan baa idin rajaynayaa.
Faaraha marka la galun baad baxdaaye.
Waqtiga
Ma da'da ka xanaaqday almaase?
Da'dii bay ka xanaaqday.
waqtiga ha idin wacnaado. Ilaahow istaahil 10 sano ha jirta haddee rabta ayada u taalaa.
Alla adiga.
Waa xanaaqday ya.
Ma fahantee? Annaga waxaa rabtiin indhaheena inaa macnaha xirtaan, ma fahante? Haa.
Ma anu fikirkaaga waan kugu tixgelinaya, laakiin wallahi saaxib wallaahi.
Berigii abbaay ee Soomaaliya joogta xitaa ma taqaanaa istaahil way dadka jabka yar waay, ma fahante? Markay caatada ahayd ee wadankii joogtay, fiiri, markay wadanka joogto gabadhan caato gabar caataysanay ahayd, hilibkan halkaan ku koray Jarmalka, ma fahante? Qofka markuu jab yar yahay uu gaaban yahayna da'da lagama garto, walaal macaan. Naagtaani inta nin ay soo guursatay waxay sheegayso dhan aniga ilmaaba ahaaba, ma fahante?
Dee 13 jir bay ahayd markii soo guurtay.
Ya. Fiiri.
Mayo adigu way kaa weynaan kartaa.
Shaleemooyin Soomaaliya ku yaala ee tagtay waa tagay shaleemooyinka ee dhehayso maaragta ani baby ahaa iyada xilligay ka sheekeynayso.
Adi way way kaa weynaan kartaa, sax.
Ma fahante?
Anagu kaama diideen.
Micnaha anaa marka waxa ay dhehaysaa 21ay jirtaa, 20ay jirtaa.
25 ugu yar.
Waxaa igu kacabee sokortaa igu kacday.
De walaal hay eeg, qofku haddii xitaa qofku uu jirkiisu yar yahayna waxaa la odhanaysaa waa qof jir yar uma weyna. Soomaalida haddii se laydin qaadaya.
Maya. Gabadhan Fiiri, markaas jabyariya u dhalataa ku dhah waageedii horeba, ma fahante? Qoftan laba maray Sacuudi Carabiya ee tagtay kasoo laabatay.
Walaa qofkan Ma markii mucaaradnimo iyo wax laga imaado mise marka daacadnimo laga
Xitaa maxaa qaldane? Maya, mucaaradnimo ma ani ma caynooyo hadda, ma ogtahay?
Iyadoo ila yara dhulka martay Sacuudiga waxaa taga hablo 12 jir oo shaqaalo loo geeyaa walaale, waa ku sidee walaahi waxaa la geeyaa hablo yaryar baa la geeyaa oo yaryar oo
Ma fahante? Haye waxaan fiiri ninkan Cabdi Cali la dhahaayo xilliga ay guursato waa kaa taariikhdaasay guursata. Fiiri, waa lasoo qorayaa xitaa taariikhda ninka ay guursatay. Nimanna way nimanna way ka horeeyeen, nimanna way ka dambeeyeen.
Ma gabadhan
Ee ninkan bay isku meel kusoo koreen be kaadaye.
Marka
Fiiri, anigu wiilkaan aqaanaa, wiilka wuxuu dhashay labadii kun dadka dhashay weeye.
adigana raskaha ii yaryareyni odaygaas waa yeelka ahoo daamanka isku dumay oo bakoorada wata, ma aragtaa?
Ma wallahi wallahi dadka labadii kun dhashay weeye.
Asagana da' yar ha iiga dhigin walaal macaan.
Waa 26 jir, 27 jir
Ani caayada waa iska daayay, aniga ha iga xanaajinina.
Wallahi dadka 30 weli ma gaarin abaayo. Aniga been kuu sheegi maayo.
Wallaahi bilaahi rashka asagana oday waayeel ah waaye.
Wallaahi billahi way iga qoslaysaa, waxaa jira iga xanaajinina.
Odayaashii weliba wuxuu egyahay Boosaaso bakoorooyinka inta qaataan oo subaxdii dee dheecashaha dhaka jabiye iishub odayaasha dhahayeena wuu egyahay, runtaa fiicane. Marka ana waa
Adiga islaan iyo oday baad ka dhigtay. Sidee u socdaa?
Laakiin fiiriya.
Xagee ka socotaa?
Hana waalina.
Ummadii waxay ka dhigtay old man iyo old woman.
Maya, ilaah baana dilaayay da'dood, dadkan da' waaweynay haystaan, runtaa fiican, runta ka sheega.
Laakiin da'da dee da is not important. Da'da waxba Adoo weyn baad si ciyaal u dhaqmi kartaa.
Aha, dhaha marka saas da is number waaye. Da'da number waaye dhaha, wax dhaha dhib ma lahan, laakiin waxaan ka wadaa
Dee number weeyaan da'da. Anakaba ama aniguba islaan weyn baan carruur haysato hooyo ah oo meel da waxba ma sheegayso.
Ani markii lambar waaye la dhaho da'da okay a dhaha qofka waa ku aqbalaa, ma fahantay?
Any age waa la sheekaysan kartaa. Khadiija radiallahu canha Nebi Maxamed maxay ku guursatay iyadoo 40 sano jirta? Haddana waxaa lagu yiri way carari jireen. Xadiiska ma soo dhegeysatay? Way ciyaar faraka ciyaari jireen, way ciyaari jireen. So style
May istaahil anagoo kale anagoo kale ku ficlaan lahaa istaahil
Maya, kama wada waxaan ka wadaa
Daahir hadday fara kala
wallahi dadkaasi waa
fiiri Aniga waxaan ka wadaa age is number idhaha waa aqbalaa, waa aan aamusaa, ma fahantay?
ciyaarto.
Laakiin dad qofkiiyo u jeeda da'diisa ay ka muuqato.
Maya xabiibti, imikana ka reer magaalo.
Yaa haddaa kabaran 15 sano aa ka jartaan kabaran ama 10 sano aa ka jartaan.
Inanta ka reer magaale ha waa inaa reer magaal iska dhigtid. Style waa yarta, haa way yar tahay, waa inaad barbar carartaa. Adigu meeluna ku dhegin.
Aad iyo aad.
Markay kaa badan yihiin meesha loo badan yahay raac.
Meeshii lagaa badaya inaad raacdaa istaahil waa inay
Haa, annagaa kaa badanayna soo raac.
Haye bas waayahay. Haye, istaahil way
Maya adi Queen Queen Almaas su'aalan ku weydiiyo, Queen Almaas.
Style way yar tahay, haa way yar tahay.
Haye, istaahil way yar tahay.
Walaal Queen Almaas, su'aal si daacada su'aal ku weydiinaya.
Gabar yariis eh waaye.
Waa gabar yariisa.
Horta sugda, Queen Almaas, su'aal baan ku weydiinaya.
Ninka rashka la dhahaayana waa asana wiil yar waaye asagana haa.
Dee may horta Queen Almaas xanaaq ayaa lagaa dareemay, su'aalan ku weydiiyo.
Ee.
Walaal waxaan ku weydiinaya.
Ee.
Istaahil marka saa sida daacadda u eegto iyadoo bilaa filter ah, daacadda markaan ka hadalno, rog rogno rog rogno, dhinac walba ka baarno baarno baarno, ma ilaahay baan kuu dhaariy, ma gabadha sida 40 ma ku qiimaysa?
Ani 40ay jirtaa ma ku dhihin, ma fahantay? Laakiin da'da aa sheegaysaan ma jirtaa idin dhahay.
Okay, imisaad ku qiyaasaysaa?
Ani waxaan ku qiyaasayaa 32 jir, 33 jir way tahay gabadhan.
Okay, hadda uma sii fogeyba marka dadka qaar baa 40 ku odhanaya moogta.
May dadka 40-ka dhahaayo ani ma raacsani, laakiin 33, 33, 32 way jirtaa qoftaan.
Okay, ma baaranti tama ku raacday?
Mashquul waayaa u malaynayaa. Commentiga yes aa la dhahay yes.
Laakiin kaalay Queen Almaasay, gabadhan faniila ugu qorantay walaalo iyo caayaysaa ay ku socotaa.
Istaahi waxay ku socotaa miya? Ma aqaan, I don't know. Waxay ku socotaa heblaayadii kale ka hadal ee ku dhahday. May maxay dhahday? Dhilo kasta way yar tahay.
Maanta maxaa
May istaahil caynaya u malaynaya, I don't know, ma aqaano.
Cabiire hoos baan kaa salaamaya da boqorad.
Maxaa lasoo qoray? Soo ma ahan? Haa, meelahaas way jirtaa. Anaaba sheeko waxay ii keenayaanba she is 21, 22, ha yeah ha.
Dhegeyso. Maya cabiirna, bal cabiirna way timid, da'da da'deeda iyadaa qiyaasaysa, sug, maadaama wax badan ogtay.
Da'deeda. I would say she's like maybe 21, 22.
Oh my God, look at this.
Weli waa yartahay.
Istaahil wallahi dadkun baa u maleeyay qof weyn baa loo maleeyay. Mideeda kale, okay, su'aalan ku weydiiye.
Ka sheekee hadda.
Almaasay, ilaahay baan kugu dhaariyay, gabadh 32 jirtaa ma intay mashquul gashay ku kaadin lahayd?
Alla rabbiyo.
Gabadh 32 jirtaa ama 33?
Waraa TikTok dartiisaa ku dhahay dadka wax kasta u sameeyaan, ma fahanta? Wax kasta oo loo sameyn karo views waa loo sameeyey.
Ilama Gabadh 32 jirta wallahi waa gabadh weyn saaxiib oo caqli leh oo xitaa barya markay dumarku da'daa gaadhaana ninna kama daba cararaan ee caruurahooga iska korkorsadaanoo ka gabadhaan xitaa guursan nin kuma fududaato oo noloshooda iska wataan.
Fiiri, idinka aqliga maa la-dihiin? Istaahil erey ay ku celcelisaa jirto oo mar walbay u badantaa afkeeda ka dhammaanin.
Haye.
Waxaa waaye ereygaas ani waa u fiirsade.
Waxay dhahdaa 40-keyga wax yaraa iiga dhiman, aniga halkoo cunug xitaa inaan dhalaa rabaaye ii ay dhahdaa, ma fahante?
Ee 20-aan jiray bay ka waday.
Idinka marka Afar maya, wallaahi oo bilaa oo tala indhaha alaa itiro ereygaas markasta ay kusoo celcelisa, 40-ka wax yaraa iiga haraye, hal cunuga inaan dhalaa rabaa ay ku dhahee, ma fahante? Ani still Aniga still waaba yareeyeybo, 30 iyo waxaa ku dhahaba iyo saddexaa aan siiyeybo, laakiin markay ku dhehayso 40-ka macnaha wax yar iiga dhiman, 37 jir camal waa markaas ay noqonee, ma fahante?
Codkaa waaba hayaabee.
Yaa marka indhahana tirina, walaal macaan, ku soco.
Haye, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
37-daasaa bay jirtaa, kama soo qaad.
Hay.
Gabadh 37 jirta oo nolol dhalinyarnimo iyo caruurnimo ka soo kortay iyo qalqaalinimo, xilligan inay mataqaanaa daraamo la soo gasho halkii ay dee nin guursan lahayd, ay dhaqmi lahayd, ma kula tahay? Ani gabadha waa gabadh yar bay la tahay.
Haa walaal macaan, ma fahante?
Waqtigeedii.
Daraamada gabadhan meesha nolosha ay kasoo bilaawday meel qaldan ahayd, meel xunna way ku dhammaatay. Walaal, qofkan user mood maa noo gashid.
War bal guur galnayo.
Maba is oga umaleynaa.
Dee geli, suganaan gelinay, xoog baan u geliyey, ku soco.
Ma fahante? Marka waxaa waaye nolosha meel qaldan ka bilowda, meel qaldan oo uga dhamaatay, ma fahante? Marka social median walaal waa aragtay, qofka mar hadduu soo dhex galo meeshan oo daraamooyin iyo waxaas uu bilaabo, fuusta riixo uu barto, fuustadaas way la tegaysaa. Maalinba maalinka ka dambeysa beenu qofka kusii noolaanayaa, ma fahante? Gabadhan ayada nolosheeda saasay noqotay inay been ku noolaato. Waxaasoo dhanna waxay u sameynaysay lacag dartiisa le, wax kale ma ahan. Haa, intaasaa leeyahay ani.
Laakiin se u dhaqmaysa abaayo, ciyaal ciyaal waaye, I don't know. That's why I was gonna say.
Walaa aniga gabadh yar bay la tahay, ciyaal inan yar bay la tahay.
Sida qof weyn uma dhaqmayso.
Maya, fiir, ciyaal ciyaal ma ahan abaay. Aniga wadanka markay soo galays, ma aragtaay, markay ay soo gashay magaalo dariskeyga iska soo dhiibtay, waxaana la dhahay gabadhan wax yar way dibacsan tahay, ma fahanti? Boolaa ka maqanaa la dhahay.
Ya.
Ee ilmo ma ahan.
Oh, okay.
Bool yaraa dabacsan.
Oo maxaa loo gelin waayey boolka?
Autismna ma ahan, Down syndrome-kana ma ahan, laakiin bool yaraa dabacsan. Dad saas oo kale ahna Soomaali way jiraan, ma fahante?
Boolka ma loo helay markaa? Boolka ma loo helay?
Boolka ma gaari boolka waa wax kale oo waalantaa laga wadaa.
War boolka ma ka maqan ma loo helay? Baabuur baa jira.
Way waalantaa laga wadaa.
Maxaa laga wadaa?
Way waalantaa laga wadaa.
Ma gabadheedii baa laiga caayay?
Queen Almasi, hadday gaaladani kuu sheegaan inay wax kaa khaldan yihiin, they will die.
War ma gabadheedii baa laiga caayay? Waan qaylinayaa.
Sugmo, they will diagnose, laakiin diagnosis ma loo samaynin, lama sheegin cudurka haya, so how can you adiga aa ugu garayn?
Cuduraan haayo kuma dhihin aniga, ma fahmin miyaa?
Maya, ma ku fahmin.
Fiiri, wadankeena markii la joogo dad sideeda oo kale qalqaali ah oo wax yar bool dibacsan oo fudud aa jiro, ma fahante?
Ha.
Yaa aniga walaa gabar ayada oo kale waa wadanka waa ku aqaanaa, ma fahante? Ilaa hadda way joogtaa. Marka way jiraan dad ayada oo kale oo saas oo kale. Gabadhan inta waxaas yaraa ka qaldan maahane, sideeda kale caafimaadkeeda way qabtaa.
Maasha Allah. Ayo, way iska faraxsan tahay. Anigu intaasun baan ku inantan ku jeclaaday. Dadkana ma dhibaatayso, iyadun baa la dhibaateeya. Anu ma arag Taahir